Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta waa joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena latest ee duurnimada. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubta daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saxbadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Abad ugu mahadsantahay aad ugu xirantihiin barteena. City shalaytol waxay cilaamisay inay hir tahay, islamarkaana aan la joojin karin, duufaan socota islamarkaana ku dhufanaysa Premier League-ga, koox aan la joojin karin, islamarkaana koox aan tabayn xidig labo iyo saddex marka la eego, koox haysata keliya hogaamiye iyo qaa'id iyo xidig aan la loodin karin oo ah xidigooda ugu weyn Pep Guardiola, koox aan ku tiirsanayn xidig superstar xitaa ha ahaado Kevin De Bruyne. Dabcan koox iyadu leh keliya hal hogaan, hal drobal, hal kaxeeye, hal macalin, waa Pep Guardiola, islamarkaana meesha uu u jiheeyo u jeysanaysa. Waa cajiib waxa uu dhisayo. 5 sano kadib waxaad arkaysaan bandhiga quruxda badan, natiijada cajiibka, falsafadaasi, siday ula ciyaareen Chelsea, sida Chelsea loogu qasbay kubadda inay dhiibaan, sida Chelsea loogu markaa adkeeyey in aysan kubadda usoo bixin, isla markaana ay ku dhibaatoodaan kubadda dhisideeda ama build upka, heer ay markaa mashaakilo la kulmaan xidigaheeda garbaha ilaa iyo qadka dhexe. Ood arkaysa markaa min Alonso ilaa iyo markaasi xidiga dambeedka Azpilicueta in ay iyadu caawin waayeen weerarka, heer Ziyech iyo weliba xidiga kale Lukaku lagu qasbay bartamaha garoonka inay yimaadaan counter attack markay Chelsea dhisayso inay bartamaha dhaafsiin weydo. Waxaad aragteen awoodda iyo quwadda kooxda kubadda cagta Manchester City, farqi weyn ayaana u dhexeeya. Xiddig kastoo kooxda kubadda cagta Blue Chelsea waxaad moodaa kubaddu inuu ka baqaya ama kubadda dabbaa ku dhex jira layiri oo lugta markuu ku tabto durbe iska sii dhiibaya. Cagsigeeda Foden ayaad arkaysaa bartamaha garoonka kubadda inuu ku qaato isla markaana ku jiidanayo ilaa iyo goosha. Waxaad arkaysaa xidiga kale cajiibka ee Kevin De Bruyne, xidiga kale baad dhegeysa, yacni koox unbelievable oo kaa yaabinaysa runtii, sida kelmaddu macno u leedahay, waxyaabo badan oo qurux badan iyadoo sameynaysa. Waxaasoo dhan waxayna siinayaan City inaanu aragno City oo aan la loodin karin, City oo horyaalka banaanka u yaallo. City waxaa ka dhiman keliya, dadkuna isku raacin ay tahay koobkii UEFA Champions League. Haddii koobkii UEFA Champions League-na uu keeno xilciyaareedka ama kan ku xiga, City waa laga sheekayn doonaa taariikhda waxa uu isagu u sameeyey Pep Guardiola, sababtoo horyaalku waa kaa waa qabsaday, koobkii maxalliga waa iskaga guuleystay. Sidoo kale keliya ciyaarta finalka buu geeyey sanadkii hore, waxaa ka dhinay keliya ciyaartaas inay ku guuleystaan, isaga ayaana markaasi sabab u ahaa. Waxaan la cajabay qaabka uu isagu ciyaarayay ninkii ahaa Rodrigo ama markaasi wiilkii Rodri ee kooxda kubadda cagta Manchester City, bandhiga quruxda badan iyo sida uu ciyaarayo iyo sida markaasi unbelievable-ka kubadda u joojinayo, yani isagoo kubadda aan taabano mararka qaar laba ilaa saddex xidig awooda inuu u gambiya baad tilmaamaysaa. Dabcan war wax cajiiba marka la eego. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Man City in saxdaas dad baa kule City dhaqaalaheeda bay wax markaasi ku dhistay. War dhaqaale kooxaan bixinin Premier League miyaa jirta? Liverpool imise lacag bay bixisay min Van Dijk, min Alisson iyo markaasi waa sax, shaqo fiican bay qabteen Liverpool, laakiin lacag bay bixiyeen. Okay, Chelsea 300 milyan bay hadda kusoo gaday. Weeryahankooda waxaa lagu leeyahay dee Lukaku marka laga tago xidig kale oo dhaliya oo marka maanta kooxda caawin kara ma qabto. Markaad aragtid weerarkooda oo dhanba, min markaasi Kai Havertz, Ziyech, Lukaku ilaa iyo dhammaan markaad egtid, ma gaaraan tirada ay dhalinayaan marka lago xidigaha Arsenal ee weerarka uga ciyaara ee da'yarada ayuu lagu leeyahay. Dabcan rikoorada baa sheegaya, Opta iyo weliba kuwa kale waxay tilmaamayaan in weeryahanada Martinelli iyo Saka iyo Smith Rowe in ay ka goolal badan yihiin min markaasi Kai Havertz, Timo Werner iyo weliba Lukaku. Macnaha waxay ku tusinayaan shaqada adaga iyagu qabanaya ama xitaa ugu yaraan goolasha ay ku lug leeyihiin iyagu aysan gaareen kuwa marka kuwan ay ku lug leeyihiin. Macnaha waxaasoo dhan ba waxay ku tusinayaan shaqada adag ee kooxda kubadda cagta City ay qabanayso. Arrinta keliya lacag ayay ku xiran tahay. Nin dhihi karama lacag imise bay Manchester United markaa lacag suuqa gelisay? Lacagta City ay gelisay, United ay gelisay waa isku mid. Lacagta Liverpool iyo Arsenal ay wada geliyeen 2015-kii iyo weliba ilaa iyo maantadan inta kaloo buu joogo Liverpool, Arsenal baa badan. Maxay Arsenal u noqon weysay Liverpool? Maxay Arsenal u noqon weysay City? Dabcan shaqo adag iyo macalin cabqari baa halkan jooga. Waxaa doonto waa iska sheegi karaysaa, mucaarad waa noqon karaysaa, laakiin City kubaddeeda iyo falsafadeeda iyo kooxdan adag rag iska celis ama markaas inaad tidhaahdid City sidaa maaha, waxay ku tusinaysaa in adigu dee aad xaqiraysid oo aad tidhahdid qoraxdaa ayaan markaa gacanta ku celinayaayo, aad tirahdid ama iftiinkeedu ayaan calaacasha ku celinaya, oo wax markaa aan soconayn isla markaana adag marka la ego. Si kastay ahaataba, Chelsea waxaad aragtay mashaakil biljumla inuu kala dhexeeyo ninkii Lukaku ahaa.
Tuchel markii ugu horreysay waxaa la tolo warbaahinta yimid, si cad buu isagu u eedeeyey kubado badan inuu luminayo, inuu faqriga ka yahay cadaadiska, in markaa fursado badan uu luminayo. Waxaasoo dhan buu isagu ka hadlay. Markii ugu horreysay ayay noqonaysaa in si calaniya isagu uu soo hor istaago warbaahinta, isla markaana waxa uu ku sheego heer jamaahiirta iyagu ay dalbanayaan in garoonka laga saaro, isla markaana keydka la dhigo. Waxaasoo dhan ba cadaadiska way kordhinayaan. Cadaadiska hore baan u sheegnay, xalqabaan ka sameynay, dhibta isaga ayay kusoo noqon doonta. Wuxuu galay dagaal sababtoo ah taatikada macalinka ayuu si toos u weeraray. Dabcan macalinka muxuu ku daboolayaa? Xalay tole ka hor macalinka waa dabooli jiray, isagoo sheegi jiray ninkan xilciyaareedkii hore shaqa adag uu qabtay, uu daalan yahay, isla markaana in badan markaasi weli uusan la qabsan. Laakiin ninkan Premier League waa ka ciyaari jiray, min Everton, Man United, min Bron ilaa iyo Chelsea ilaa iyo kooxa kale buu isagu usoo ciyaaray. Waxaasoo dhan waxayna siinayaan in ninkan la dhihi karayo Lukaku Chelsea waddo adag bay isla qabsanayaan. Imaa naadiga kubadda cagta Manchester United habeenkii xalay toole si adag baa la isugu jawaabay ninkii Martial ahaa iyo weliba Manchester United. Naha Martial oo kooxdu wuxuu kusoo kordhiyey 3dii sane lasoo dhaafay iska adkaydba ama aan jirin oo kale. Anigu inaan ka tago kooxda Manchester United, waxaan rabaa inaan dib dambe ugu ciyaarin Manchester United. Si Ralf Rangnick warbaahinta u hor yimaada, isla markaana si cad u sheego oo uu yidhaahdo ninkii Martial isagu waa diiday. Macnaha macalinkan waxaa muuqata inuusan ahayn macalimiinta wax dabooli karaya, inuusan ahayn macalimiinta isku daya mar walba in laacibiinta ay kasbadaan. Waxaad arkaysa in dagaal durbe lagala hortegay min markaasi xidigihii da-da yaraa ee Rashford iyo kuwa la midkaa, min markaa Bruno iyo raggii kale ee Cristiano. Dabcan waxaasoo dhan waxay ku tusinayaan in qolka labiska uu xasilin laayahay. Sidoo kale ninkan dee rahankiisii Manchester United waxaad moodaa inuu sii luminayo kulanba kulan ka dambeeya. Naadiga kubadda cagta Manchester United sidoo kale Martial iyo weliba marka macalinka maxay isku qoonsadeen? Martial habeenkii xalaytol waa hadlay, wuxuu sheegay 7 sano isagu naadiga inuu ka tirsanaa, isla markaana marna ixtiraam darro uusan ku samayn. Waxa uu tilmaamay naadiga kubadda cagta Manchester United in uu u dadaalay, haddana diyaar uu yahay, taageerayaashan uu ixtiraamayo. Waxaasoo dhan waxayna siiyeen inaan nidhaahno kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyadaa ku qaldan ee Martial ma qaldana. Tusaale yar baan ku siinayaa ninkii markaasi ahaa Pep Guardiola. Haddii uu yahay xidiga ugu fiican Kevin De Bruyne maanta haddii u tago oo uu yidhaahdo ninkan waa rabaa inaan baxo, Sane baa baxay, Ferran Torres baa baxay, xidiga kale baa baxay, xidiga hadduu yidhahdo waa rabaa inaan baxo, farta ka saar, maxaad ugu dhegan tahay oo markaasi aad u leedahay waan haysanayaa? Weliba ninkan Martial muxuu qabtaa? Goorma ugu dambeysa u ciyaaray? Maxay isugu dhejinaysaa Manchester United? Marka maamulka ciyaaraha iyagaa qaldan ee maaha Martial. Ninka u fududay mar hore waxay ahayd in loo fududay. Sidaas daraaddeed ma jiro xal aan ahayn in la kala tago. Imaan adiga kubadda cagta Almuluk Real Madrid caawa waxay sugayaan caleemasaarka koobkoodii ugu horreeyey in muddo ama muddadii ugu dambeysay. Dabcan sanadkan iyagu waxay noqonayaan koobka Superka kuwa lagu caleema saarayo haddii caawa ay dhaafaan. Sababta aan u leeyahay waxay noqonayaan kuwa markaa iyagu favorite ama u dhow naadiga Real Madrid waxay tahay mid diyaarsan, mid ka diyaarsan naadiga kubadda cagta Athletic Bilbao. Dabcan waxaan dhici kara kubadda cagta ma jiro, laakiin marka laga hadlayo saadaasha labada dhinac, dabcan Madrid baa ka xidiga diyaarsan, ka fiican, ka tayo wanaagsan, laakiin kubadda cagtu waxaas ma taqaano. Kubadda cagtu waxaan dhicayna ma jiraan. Waa Athletic Bilbao inay ku guuleysto waa iska suuragal, waa suurtagal naadigii Athletic markaa Madrid soo garaacdo, waa suurtagal inay samayso, laakiin wax walba waxay leeyihin maslaxadda Real Madrid ay noqon karaysaa. Adigu yaad isleedaha caawa Almalaki miyay ku guuleysan karaysaa? Walow dabcan saadaashii wax walba la leeyahay malaha caawa mar kale ay koobkan sare u qaadi doonaan, waan arki doonaa. Naadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona waxaa leeyahay Busquetskeedu waxay dalbanayaan reer Barcelona in keydka la dhigo. Dabcan kadib kulanka Clasico waxaa soo ifbaxay hashtag iyo barta Twitterka trend inuu gaaray ninkii Busquets ahaa keydka hala dhigo, oo afka marka Spanishka lagu qoray "Busquets keydka hala dhigo, Busquets". Taageerayaasha waxaa la tilmaamaya marka hore jamaahiirta Carabta inay ka bilaabatay, lakiin markii dambe Spain ay gaartay. Si kasta haataba jamaahiirtu waxay dalbanayaan Dion iyo Nico in chance la siiyo, isla markaana qaarkood waxay lahaayeen ninkan waxa uu diiday PSG, Bayern Munich iyo Man City si ugu ciyaaro kooxda kubadda cagta Barcelona. Adiguna inaad siin weyday chance uu isagu markaa booska burburyaha ku ciyaaro macquul maaha. Busquets keedka hala dhigo, hala tijaabiyo Nico ama xitaa Dion, kadibna hala yidhaahdo Dion isagu marka uu ku dhibaato. Beryahan waxaa socday olole oo warbaahinta reer Catalonia ay ku jeedinayaan dareenkooda Dion bedelkeeda ninkii lagu jeedin lahaa Busquets ama xidigaha kale. Busquets waa ciyaaraya kubad ahaan, laakiin sidee buu u ciyaaraya? Busquets wuxuu ku fiican yahay weerarka ama marka uu baasayo dee baasaska markaasi difaacyada gadaashooda la dhigo, waxaasoo dhan uu ku fiican yahay, laakiin waa weerar adiga aad ka hadlaysaa.
Ninka maxaa laga doonaya? Inuu joojiyo kubadda. Busquets xulka qaranka waxaa ku caawinaya min markaasi Koke iyo weliba markaasi rag kale oo jooga oo kubadda joojinaya. Min Rodri ayuu ku haystaa oo City aad ujeedaan sidee markaas u dhibaatoonaya. Marka ma dhibaatoonayo, doorkiisa marka wuxuu noqonaya mid weerarka keliya ku caawinaya, difaacana rag baa ka dambeeya markaasi cajiiba. Marka nadiga kubadda cagta Barcelona marka hadda waxaa leeyahay Busquets kaydka hala dhigo, labadan hala tijaabiyo sida ay qabaan. Gesta kale, nadiga kubadda cagta Barcelona waxay doonanaysaa baa layidhi ninkii ah Endrick. Endrick wuxuu ka tirsan yahay Palmeiras. Ninkan ogsoonow waa wiil da'yar, 15 jira. Manchester United baa hogaaminaysa tartankiisa, laakiin dee Barcelona iyo weliba markaa Real iyo kuwo kale ku jiraan. Endrick isagu waa cajiib. Endrick waxaa lagu leeyahay 100 iyo dhowr iyo toban gool buu sii marayaa 70 kulamiya meelaha isagu u ciyaaray. Ninkaa waa nin balaaya ka dhacday baa leeyahay. 15 jir tirada wuxuu la ciyaaraya 21 jir, 15 sano buu jiraa, 21 jirada buu la ciyaaraya. Waxaan ogaa markaa daawanaysa isla markaana cajiibka ah. Marka wiilka Barca baa loo saadaalinaya, laakiin nadiga kubadda cagta United baa ku hogaaminaysa. Mateu Alemany, si wiilkan loo helo ama xitaa weeryahan kale oo supera loo helo, waxaa laga shaqeynayaa baa layidhi ninkii ahaa markaa Sergi Roberto heshiiskiisa la dhimo, isla markaana loo ogolaado Barcelona January inta lagu guda jiro saxiix weyn iyadu inay keento, isla markaana weeryahan supera. Laakiin ilaa weeryahankaasi lama sheegin, ma Endrick buu u noqon doonaa, ma mid weyn buu noqon doonaa, ma mid kale? Weeryahan kale ayuu danaynayaa baa layidhi Mateu Alemany inuu keeno. Sidaas daraaddeed waa la tilmaamaya. Wararkii ugu dambeeya caawa, maxaad is leedahay? Almalaki miyay ku guuleysan doontaa koobka superka oo camaaliqada garoonka Santiago Bernabeu ayaa la geyn doonaa, mise gobolka Baski Athletic Bilbao? Saadaalintaada, fikirkaaga hoos noogu qor. Salaam.